Degmada Dhoqoshay waxay ka tirsan tahay gobolka Togdheer, waxaana ay magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer kaga beegan tahay dhinaca koonfureed ee gobolka Togdheer. Qiyaas ahaantiina waxay u jirtaa 120 kilomitir. Waa magaalo leh dhul ballaadhan oo hawd ah, islamarkaana ku habboon xoolo daaqeenka. Degmadani waxay ka mid tahay degmooyinka waaweyn ee hoos yimaada gobolka Togdheer, waxaana ka da'ay raxmaadkii Ebbe, iyadoo ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka jireen abaaro baahsan oo deegaankaasi ka jira, islamarkaana ay shacabka deegaanadaasi ay ka cabanayeen. Guddoomiyaha degmada Dhoqoshay, Axmed Maxamed Warsame Jaahuur, ayaana ka warbixiyey xaaladda guud ee degmadaasi iyo weliba raxmaadka Eebe ka da'ay degmadaasi.
Awalan, Ilaahay baynu mahad celinaynaa ina siiyey nabadgelyada. Marka labaadna waxaan mahad celinayaa tifiyada lagu soo booqday degmada Dhoqoshay gudaheeda. Si guud haddii aan uga warrano degmada, waa nabadqab iyadiyo nawaaxigeeda iyo intay xukunto. Alxamdulilaahi, roobabkuna waa de'een oo si fiican bay u de'een. Waad ujeedaan, cagaftii waa taasoo waa buuxdaa, biyihiina waa ku soconayaan oo hadda kuwa cusub oo kuwani soo dhacay iminka weeye, oo waa roob iminkada saaka ilaa saaka da'ayey, hadday soo dhaceen iyaguna. Marka alxamdulilah, raxmaddii guguna si wacan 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 bay u da'day degmada gudaheeda iyo guud ahaan degmada iyo degmooyinka ku xeeraniba. Meel maanta Rooble waxaan waraysanay ceelka la yidhaaho Sibidhley, ha ka sarrayso ha ka hooseyso, meel kaloo bilaa rooba oo maanta aan ognahay ma jirto. Guri bilaa roobhiina ma jiraanoo ma ogin. Nabadgelyadaasaan haynaa, barwaaqadaasaan haynaa, Ilaahaas subxaanahu watacaala ayaan ku mahadinaynaa. Dee shalay waa laga guurayey, shalay maahane doraad habeen horuu roobkani ku bilaabmay. Intii ka horreysay magaaladu abaar bay ahayd, xoogna waa looga guuray, cabsi badan baa la qabay. Dee maantana wataasoo waa iminka waa wuxuu marayaa 48 saacadood qiyaastii ayuu marba inuu la egaaba da'ayey. Aad iyo aad baa loogu doogsaday, waana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa lagu fiican yahay alxamdulilah.
Ayaale Ciga Ducaali Bukhaari, Sahan TV, degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.